Kulligeen kulligeen Kulmiyaane, kulligeen kulligeen Kulmiyaane, Kulmiyaynu wadanahay kulligeen. Caawa farxaddan aynu isugu nimi Kaamil, ururka Kaamil waan ku soo dhowaynaynaa, runtii waynu ku soo dhowaynaynaa. Aad baanan idinku faraxsannahay inaad caawana kan aan farxad idinkula wadaagno. Kulmiye waxaynu doonaynaa mar saddexaad, haddii Ilaahay yidhaahdo, inaynu ku guulaysanno dalka, waayo laba jeeroo hore ayaynu ku soo guulaysanay. Horta waxaad ku xisaabtantaan xisbiga Kulmiye, waa waxaad ku xisaabtantaan inuu yahay xisbiga ugu faca weyn le Geeska Afrika. Waa xisbiga keliya ugu faca weyn Geeska Afrika. Marka Afrika la eegana waa xisbiga marka Afrika la eegana hal xisbi baa inaga weyn oo ANC da la yidhaahdo South Africa, ka labaad baynu nahay. Sidaa laajigeed waa inaynu ku mitidnaa inaynu mar saddexaad ku guulaysanno dalka, talada dalka, haddii Ilaahay yidhaahdo. Maalin dhaweytoole waraysi yar baa aniga runtii layga qaaday oo aan kaga hadlayay cusbitaalka guud ee Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa. Dad badan baa si xun u fasirtay kiliibkaygii bay bar soo jarjareen, iyagoo ka hadlaya, anoo ka hadlaya waxqabadka wasaaradda caafimaadka iyo cusbitaalka loogu qabto ayay runtii wax yar soo jarjareen. Wax yaray soo jarjareenna waxaa ka mid ahaa inaan anigu been sheegayo, sidii aan been sheegayo kale waxqabadkii dalka aan kaga warramayey. Laakiinse waxaan u sheegayaa caawa, halkan uga caddaynayaa, ama kiliib soo jarjarta qolada mucaaradka ee reer Wadani iyabaa sheegaya, ama ha soo jarjaranina, waxa weeyaan dalkeenna waxaa looga yimaadaa dibadda, waxaa looga yimaadaa waxa weeyaan waxa inoo yaalla mishiinkii keliyaha oo bilaasha. Mishiinka keliyaha ee bilaashka ah waxaa looga yimaadaa Soomaaliya, waxaa looga yimaadaa qaybo ka mida Kenya oo Gaarisa ka mid tahay, waxaa looga yimaadaa malaadee Kililka Shanaad waxay u yaqaanaa Somaliland bay dadku u yaqaanaane waa Etoobiya, dad Etoobiyaanaba halkaa uga yimaada, waa Jabuuti baa looga yimaadaa. Mar saddexaad iyo mar afraad baynu ku celinaynaa, waayo mishiinka keliyaha lagu sifeeya ee dalkeenna yaalla waddan uu yaallaa ma jirto isagoo bilaasha. Taasaynu horta ku biyo cabsiinaynaa. Haddii aynu eegno cusbitaaladeenna dhimirka ee Hargeysa, cusbitaalka ugu wanaagsan buu sanadka noqday ee dhimirka, waxaana maalgeliya dowladda Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo marwadiisa ayaa maalgeliya oo dadka xanuunsanaya ugu sameeya. Oo dadka xanuunsanaya ugu sameeya bilaash ugu sameeya. Markaad eegto waxaasoo dhan waxa qabtay madaxweynaheena Jamhuuriyadda Somaliland, soo maaha? Yaa qabtay? Muuse, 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 Muuse Biixi Cabdi ayaa qabtay, waanu ku mahadsan yahay. Waxaan halkan ka salaamayaa guddoomiyaheenna xisbiga Kulmiye, Maxamed Kaahin Axmed, oo runtii ah guddoomiye hal abuur leh, oo ah biyo madaadshe, oo ah dadka isugu wada. Waxaa kaloo aan ka salaamaynaa guddoomiye ku-xigeenkeenna Maxamed Samaale, guddoomiye ku-xigeenkeena Axmed Cabdidheere iyo guddoomiyaasheenna dhammaantood ba halkan aynu ka wada salaamaynaa. Waxaan leenahay xisbiyada mucaaradka ahow, dhaayaha fayoobi dalka dhismaya ayay arkaan, dhaayaha fayoobi dalka dhismaya ayay arkaan. Waxaan idiin sheegayaa, meesha u soo socotaan rag baa idinka soo horreeya. Maaha doorashadu keeg aroos oo laysu jarayo, keeg aroos oo afka laysu gelinayo laysu jarayo maaha. Kulmiya oo 2 sano laba jeer ku guulaystay, ahna xisbiga ugu guunsan ee dalka ee Afrika, Geeska Afrika ugu weyn baa idinka soo horreeya. Dhayal dhayal iyo ciyaar ciyaar midna maaha. Kulligeen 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 kulli martuu gaadayo Kulmiyaynu ne, kulmiyadayo Kulmiyaynu ne, kulmiyaynu ney. Kulmiyaynu malaha korkee qaadayo.
Ya baxay yaanede kullige kullige kulmiyaane kulmiyaane kulmiye kulmiya ugu rida kulmiyaane kulmiyaane kulligeen kulligeen kulmiya kulligeen kulligeen kulmiyaane kulmiyaane.